Waa Xaliimo, waa kan adeer macaan. Anigoo maanta Ilaahay i siiyey, ama Liibaan Jigjigaa ka soo duubay dhaha, ama Xaliimo yar baa ka soo duubtay dhaha, wallaahi waa soo dhigaya, oo bilaahi waa soo dhigaya, oo tullaahi waa soo dhigaya. Ama ooy, ama diid, ama caac dhaha, ama ha isdisho, ama kow ha iska shiiso, ama buur ha iska soo rido. Wallaahi haddaan maanta aan aaminsnaan lahaa nin Hawiye ah oo gabar Daarood ah fiideo ka hayo oo isla helaa maanta, maxay ahayd gabadhaas naxariis buu geli lahaa. Wallaahi Qaalilada naxariis baan u geli lahaa anigana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawada, soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanay inaad nagu soo biirto. Haddii aad nala joogtayna, aad baan kaaga mahadcelinaya la jooga. Kusoo dhawow muuqaal cusub. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa arrin markaasi soo baxday dhowaan oo markaasi ah in Qaali Axmed, Qaali Ladan aad u taqaanid, laga faafiyey muuqaalo markaasi anshax xumaa. Haddaba arrintaasi maxaa ka xaqiiq ah? Sidee arrintaasi gabdhaha Soomaaliyeed inta badan lagu jaa-ifaysta looga gudbi karaa? Iyo sidoo kale Qaali Ladan iyadoo marwe ahayd horaan, sidoo kalena hooye ah, in la jaa-ifaysto maxay u dhimaysaa sharafta iyo cirdiga hablaha Soomaaliyeed oon ognahay in ay ka karti badan yihiin hablaha dunida, inay ka qurux badan yihiin hablaha dunida, inay ka xishood badan yihiin hablaha dunida, inay ka qiimo iyo qaayo dheer yihiin oo ka qiimo badan yihiin hablaha dunida? Alla subxaana watacaalana uu karaameeyey, dushoodana uu markaasi karaamo yeelay. Sidoo kalena xitaa dhibta markaasi in laga ilaaliyo uu ku dardaarmay nabigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa cidda markaasi sheegtay arrintaasi ku aadan in Qaali Ladan laga faafiyey muuqaalo markaasi anshax xumaa, sababta keentay in arrintaasi markaasi lagu dhiiradana halkan ayaad kaga bogan doontaa ee soo dhawow. Waxaa la sheegay ilaa xalan ah markaasi laisla dhex marayay in Khaali Axmed ama Qaali Ladan laga faafiyey muuqaalo markaasi anshax xumaa. Haddaba Qaali waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, waa marwo Soomaaliyeed ayay ahaan jirtay, inkastoo hadda ay sheegtay in markaasi la furay. Haddana dadka markaasi sheegaya in muuqaalada noocaasi ah laga faafin doono Khaali Axmed waa kuwo ragga, weliba rag Soomaaliyeed la ah, isku af iyo isku diin iyo isku dhaqan ay wadaagaan ayaa sheegay inay muuqaalkaasi ka faafin doonaan. Sababta markaasi arrintaasi loo shaaciyeyna waxay ahayd arrintii maalmahanba ka socotay social mediaha oo ahayd in ummadii Soomaaliyeed aysan weli ka ilbixinin qabiil oo ay leeyihiin hebel baan ahay, anna hebel baan ahay, haddii soo soco, iyo weliba iyadoo qabiil la isku digaalayo oo qofkan uu leeyahay aniga ciddaas baan kasoo jeedaa, anna ciddaas baad kasoo jeedaa, deedna markaasi la iscaynayo oo aanan waxba la isku reebanin. Qaali Axmed waxaa la sheegay in dadka markaasi ragga ka faafin rabo muuqaalada oo sheegay inay muuqaalo markaasi anshaxumaha ka hayaan ay yihiin rag Soomaaliyeed, weliba rag waaweyn ah oo raggii dalka iyo dib u dhiskiisa ka talin lahaa, inay hadda dib ugu noqdeen in muuqaaladii gabdhaha Soomaaliyeed ay leeyihiin waan idinka faafinaynaa. Haddaba raggii Soomaaliyeed waxay ahaayeen rag markaasi aanan gablaha hablaha dib ugu soo noqonin oo hablaha qiimeyn jiray, qadarin jiray, dhibtoodana necbaa. Laakiin kuwa maanta jooga waxaa la dhihi karaa waa dhurwaayo ee ka daba shaqeynaya gabdhaha oo raba inay ceebaha gabdhaha helaan uun keliya, faa'iido markaasi ay ku qabaanna aanan la aqoonin, keliya ay markaasi iska doonayaan ceebaha hablaha Soomaaliyeed iyo in gabadha Soomaaliyeed cirdigeeda iyo sharafteeda markaasi dabcan lagu xadgudbo, iyadoo aanan la ogeyn sababta loo beegsanayo cirdiga iyo ixtiraamka iyo sidoo kale sharafta hablaha Soomaaliyeed. Haddaba Qaali Ladan waa qof iska degan, reeraheeda reerkeeda iska dhaqanaysay, majaajileystaha dhankeedana aad iyo aad ugu fiicneed oo riwaayada markaasi lasoo jeli jirtay dad iyagana caana. Sababta hadda loo beegsanaya ma la yaqaano oo loo leeyahay muuqaalo ayaan ka faafinayna, weliba muuqaalaan ka haynaa bay leeyihiin. Xaqiiqda jirta Alla ayaa naga og, laakiin iyaga waxay ku doodayaan inay muuqaalo ka hayaan, weliba muuqaalo anshax xumo ah ka hayaan. Qaali waa hooyo oo waxay dhashay cunug, cunugeedaas mustaqbalka waa weynaan doonaayo, wuxuu noqon doonaa qof aqligiisa kala baxo. Ka warrama haddii uu arko muuqaal anshax xumo hooyadiisa laga faafiyey, lacala xitaa haddii ay jirta in muuqaalo anshax xumo ah laga hayo Qaali Ladan. Marka waa arrin laga fiicnaa in raggii Soomaaliyeed ay hadda dib ugu soo noqdaan hablahoodii, weliba iyagoo doonaya in ceebahooda ay bannaanka keenaan, ayna tusaan caalamka kale in hablaha Soomaaliyeed aysan ahayn hablo markaasi sharaf badan oo dhowrsanaan badan. Ma ahan arrin aan ka filanayna Qaali Ladan waxa ay hadda raggaasi ka sheegayaan, oo way ka sharaf badan tahay, ka qiimo badan tahay, laakiin inay afka kasoo bixiyaan arrintaasi ayaaba ah arrin aanan ka dhaadhacaynin hablaha Soomaaliyeed si gaara, ummadda Soomaaliyeed marka laga soo tago, si gaara hablaha Soomaaliyeed arrintaasi kama dhaadhacays. In badan baan aragnay gabdho Soomaaliyeed oo sidaa loo jaa-ifaysanaya, muuqaalo anshax xumo ah laga baahinaya, weliba gabdho ooynayo qaarkood la leeyahay haddii aadan muuqaalka nooc, haddii aadan waxaa ii samayn, muuqaalka noocaasi ayaan kaa baahinaya. Intaan damiir leenahay oo nool nahay, indhahana aan sida usoo taagayna, waxaan aragnay gabar Soomaaliyeed oo la leeyahay saxaradaada cun iina soo duub haddaadan rabin in muuqaal aan kaa faafiyo.
Heerkaasi ayaan gaarnay haddii aan nahnay hablaha Soomaaliyeed. Weli waxa saas noo gelayo waa rag Soomaaliyeed oo walaalahayna, sidoo kale aan dhiig wadaagno, aan dhaqan wadaagno, aan wadaagno af, aan wadaagno diin, aan midab wadaagno, aan Soomaalinimo wadaagno. Waa dad noocaas ah dadka sidaa noola dhaqanayo, sidaa noola jihaadayo. Qaaliladan sharafteedu waa ay ka weyneed in rag noocaasi inta soo hadlaan ay dhahaan muuqaal ayaan ka haynaa, haddii muuqaalkaasi laisku keen waalwaalna muuqaalkaasi banaankaan keenayna. Qaali waxaan ogeyn inay marwo sharaf ahayd, marwo sharaf lah ahayd. Haddii calafkii u dhammaaday ee la kala tegayna, iyada eed kuma lahan, qofkii ay kala tageenna eed kuma lahan. Ee waqtiga intaas ku ekaa Alla subxaana watacaala ayaa qadaray in cunugaasina ay isku dhalaan, waqtigii intaas dhanna isla qaataan. Qadarta Rabbina lagama tilaabsan karo, oo wixii Alla uu qadaro si tabtooda ayay ku dhacayaan wax walbo la samey. Marka Qaali hadda inay reerkeedii uu dumay wax qalad ah kuma lahan. Haddii markaasi ay muuqaalo ka hayaan, maxay usoo bandhigi waayeen intuu reerkeeda dhisnaa? Waa su-aashii in la isweydiiye mudan. Hadda waxaa meeshaasi kasoo muuqanaysa in lagu haysto maxaad reerkii u burburisay ama maxaa lagu furay, halkaasina dhibco looga raadsanayay Qaali Axmed. Waa arrin aad iyo aad looga xumaaday in hablaha Soomaaliyeed muuqaala markaasi anshax xumaa lagu takaatay. Hadda waxaaba jira wax Photoshop la dhahaa oo xitaa Qaali ayadoo muuqaalo laga hayn ayay raggaasi waxyaabo noocaasi inta sameeyaan dhihi karaan muuqaalo noocaasi ayaan ka haynaa Qaali Axmed. Waxaa jirta in badan in gabdha Soomaaliyeed muuqaaladooda oo anshax xumaa lasoo faafiyey banaanka la keenay, weliba qofka soo faafinaya uu yahay qof rag ah. Gabadha muuqaaladaasi laga soo faafinayo ee dabcan ma laga fikirayo waxa ku dhici kara ama gaari kara maskaxiyan iyo qoys ahaanba, sababtoo ah gabadhan rag baa la dhashay ay u dhaxday haddii ay qof marwo tahay, haddii aysan ahaynna walaal baa la dhashay oo rag baa dhinacyada ka daadsan oo markaasi dabcan ay sharaftooda tahay. Marka ragga soo faafinaya arrintaasi iyaga xitaa waxaa laga yaabaa inay hablo la dhasheen, laakiin aysan ka fikireen hablahaasi in muuqaalo nooca ah iyo kuwo ka xunba laga soo faafiyay, sababtoo ah haddii adiga qofkan aad godob ka geshid, maalin maalmaha ka mid ah gacanta unbaa lagaa saaraya, ha dhowaato ama ha dheeraato, oo wax nafsi la dhaha ayaa adduunkan jira. Marka Alla subxaanahu watacaala waa sababta uu kuu leeyahay ummadayda igaga leexa, ammaanna iisii. Marka qofka biniaadanka ah inaad jaa-ifeysatid ama ceebihiisa aad raadisid waa arrin laga fiican yahay. Sidoo kale qofkan dumarka ah oo sharaf u ah qoyskeeda inaad ceebaheeda banaanka keentid waa arrin aad iyo aad looga fiican yahay oo dabcan aanan la mahadin. Si kastaba ha noqotee, Qaali Axmed ayaantan sheekadeeda aad baa loo hadalhayay. Si gaara waxaa la hadalhayay in ay kala tageen iyadii iyo saygeedii jaceylkeedii, qofkii la isku xaman jiray ee waayo badan laga dhursugayay inay markaasi dabcan jaceylkooda banaanka keensadaan, kadibna ay reer noqdaan. Ugu dambeyn reer bay noqdeen, laakiin Alla subxaanahu ma qadarin inuu noloshooda ay isla qaataan oo isla dhamaystaan, inkastoo hadda la leeyahay ma hadallo ay jireen ah in dib la iskugu soo celin doono oo markaasi qoyskaasi dib markaasi loosoo unkami doono. Waxaana la sheegay in arrinta dhex taala aysan ahayn arrin sidaa u buuran. Labada qof ee isjecel horta waxaa xaqiiq ah inuu jiro qof cadow ah ama dad markaasi cadow ku ah jeceylkooda iyo jiritaankooda, laakiin labada qof baa loo baahan yahay inay arrintaasi ka gaashaantaan, dhexda ka xirtaan, weliba ay markaasi difaacada ka galaan oo iyaga ay ahaadaan kuwo isfahansan. Wax walbo jeceylkoodaas iyo wadajirkoodaas wax u dhimi karana in ay ka hortagaan waa arrin aad iyo aad markaasi u wanaagsan. Hadda si kastoo ay ahaydba way kala tageen oo hadda Alla muusan qadarin wadajirkooda. In khilaafkaas uu dhex imaado kadibna furiinkaas uu meesha imaado waa arrin dhanka Alle ka qadarneyd. Lacalahu khayr, waxaa laga yaaba in arrintaasi ay khayr ku jirtay oo Alla subxaanahu watacaala wuxuu kuu dooro unbaa mar walba khayr badan. Haddana inay dib iskugu soo noqdaan labadan qof waa arrin markaasi laga yaabo oo wax walbaa laga filan karaa. Labadan qof shalay iyagaa iswatay, iyagaana maanta kala tegay. Ma wanaagsana in laba qof oo isjecel dhexdooda aad geshid, sababtoo ah iyagaa iska kaa fahansan, iska kaa jecel, sidoo kalena iskaga kaa qanacsan. Sababtoo haddana dhanka kale waxaa jirtaba in labadan qof uu ka dhexeeyo cunug oo dhexdooda uu ubad markaasi Ilaahay ka beeray. Laba qof oo ubad dhexdooda yaalana sinaba kuma kala dhamaadaan. Ceeb walbo ay gabar Soomaaliyeed leedahay waxaan Alla subxaanahu watacaala u weydiinayaa in uu asturo. Ceeb walbo qof muslin uu leeyahana Allaha asturo. Ceebta qofka inaad ka shaqaysid baahinteeda waa arrin mar walba laga wanaagsan yahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa dhamaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay, inagu soo biir. Haddii aad nagu cusub tahay oo subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna aad baan kaaga mahadcelinayaa la joogaaga. Mahadsan.